Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan. Waa mar kale muuqaal cusub iyo walaashiin Bishaaro Channel. Hadday tahay markii ugu horeysay oo nasoo booqatay, please channelka subscribe, like, share. Haddaa hore noola joogteen, asxaabteyda qaaliga, aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Noo share gareeya, noo like gareeya. Maanta waxaan ka hadlaynaa haddana part two-gii gabadha ee noo soo dhiibatay, maasha Allah. Sida dadka qaar ee commentiga uga soo bixiyeen ugu mahadsan yihiin. Thank you idin leeyahay walaashiin. Waa idin akhrisanaya, waa idin arkaysaa, maasha Allah. Daawasho wanaagsan, asxaabteyda. Iyadaas maxaa ku dhahda shopping u sameeya, hooyadee u qaadayo dhahaa. Waxay tiri aniga inta usoo adeego oo Sainsburyga tago oo waxay tiri Asda tago oo waxay tiri wax kasta oo naag u baahan tahay, waxay tiri shoppingka waaweyn tago, waxay tiri intaas waa daba socdaa, la soo jiido. Waxay tiri iraahdaye tiri haye igu salaan cidii ilaa naagaaba loo wadaa, ani ma ogi. Maalinka dambe baa waxay tiri waxaan ogaaday inuu naag qabo. Naagtii waxay tiri waa soo search gareeyey, cidiyaan waxa waadana family, waa dad is yaqaano. Familkiaan wacaa, cidiyaan wacay, naagtiyaa la iisoo diray tiri sawirkeeda, naagtiyaa la ii sheegay tiraahday. Waxay tiri waa dagaalnay, odagii waa ku qaraxay dhahday. Waxaa iri tiri abuse ugu haysaa, nololna kuma jiro. Maxaan ku rahdaay, adiga gaariyaa wadataa, ilmihii aniga iiga tagtaa, ani kaligaa 10 ciyaalo dhinac dhinac u jiido. Waxay tiri cunto karintooda, waxay dhahday nadaafadooda, waxay tiri waaban kari waayey markaan haatana fed abaan istaagay tiri daal. Waxay tiri meel iga taabto malaha. Marka waxay tiri aniga maseer weyn ima gelin, Ilaahay amarkiisa, maasha Allah ayaan dhahay, Allah ya baarik. Maseer weyn ima gelinay dhahday, maxaa yeelay am tired bo nin. Waxay dhahday culays ba iguma hibo odayga. Haddana waxay tiri abusekiisa iyo dhaqan xumadiisa ciil iga hayeyba, odayga u maseyraba meesha kuma haystay tiri. Haddana waaban daalanahayba, hooyo daalan oo ciyaalkeedii ka daba ordays, iskuulkii gee, midaa dhakhtar geeni, mid GP-ga gee, mid waxay tiri midba balan u samee, mid ilig baa laga hayaa, mid waxay dhahday waa 10 sano ilaa iyo hal sano, midaan gaarinba hal sano aan haystaa, intaas u dhexeeyaanay tiri ciyaalkeyga. Anigibaa busy tiri, maseer ima gelin, laakiin waxa ay gashay dhahday ficil ah ninka iska celi, wax ka baro. Maxaan dhahay tiri ilmaha maalma haynaysaa, iskuulaan rabaa inaan tago, college inaan wax bartaan rabaa. 10 sanaa wadanka joogaa, luqad ma aqaani. 10 sanaa wadanka joogaa, gaari si loo wata ma garanayay. Facee dhan gaariyay wataan, maxaa gaari ku falaysaa? Naayaa guriga hortiisa ku yaalaa, adeega waa kuugu keenaa, loo kuugu soo shaqeeyaa, lacaga kuu keenaa. Habab 12 wuxuu isku daray tiri. Okay, waad baxday, waxaad aaday Afrika, waxaa naga maqnay bildan. Gaariga muxuu ii hayay? Halkaasuu yaalay. Muxuu kuu hayn waayay gaariga? Markaa imaadaan ku shaqeeya, anaa lacag kuu keeno, edab yeelo. Waxay tiri adi calaa iyo taxaal waxaan u baahanay tiri please inaa ila talisiin talo wanaagsan. Odaygii waxay tiri hadda wuu soo laabtay, wuu ila joogaa. Ilmahaas uu aabba aabba dhahaa, iyaga kusoo ordayaan oo aabahood ay jecel yihiin ah, oo uu xambaarayo oo uu dhakhtarka geenayo oo guriga markuu jooga la ciyaarayo. Intaas ayaan ku haystaa. Walaalayaalow, gaarina inaan barta maba rabiyo, ayadiiaba leh gaari inaan barta maba rabiyo. Baskii albaabkayga maraayo, shopkiyaa laba talaabo ii jiro, iskuulka ilmaha ma iga fogo, 10 minute u lugeeyaa. Waa naag dhibka la qabsatay. Ani markaan arkay gabadhan dhibkii la qabsatay, way adapt garaysay, dhib dhan uma aragto. Marka waxay tiri please inaa ila tilisiinaan rabaa, odayga ma iska eryaa mise waa haystaa? Waxaan dhaha horta aniga tala ahaanteyda, adinka ogolaalayaal sidaa uga soo jawaabi doontiin. Taladan dadweynaha u daayay. Gabadhan waa gabar walaashiin ah, please si wanaagsan ula soo taliya. Talada idinka naftiina aa u qaban lahaydeenna soo siiya oo ha soo lugoynina, Ilaahay ka baqa. Anigana waxaa halkan ka dhihi lahaa, way imaqlaysaa, wayna daawanaysaa haddaa soo geliyo. Walaalay macaaney, aabahooda u daa ilmahaaga. Meel aa ka socotid iyo meelaa u socotid midna ma jirto. Adiga laftirkaaga inaa dhaqaaqdid kumaada talagelin. Markaa 10 dhalaysa inaa fikirtida ahayd. Horta wadanka aad 10-ka ku dhashay waa Europe, first one. Secondly, ilmahaaga shaqaale ma helaysid, eedo ku caawisa ma helaysid, habarar adiga kula ku caawisa ma helaysid, ehel iyo arqab midna meeshaa ma joogaa. Markaa 10-ka dhalaysa adaab stress ku furoorta. Number one, inaa baxdan ugumaa talagelin, because ilmahaana haddaa ka dhaqaaqdo inay gaala kaa qaadato iyo inuu aabahood kula joogo kula haysto waxba kama dhexeeyaan. Ilmahan way yaryar yihiin, wiilaa kuugu weyn, Ilaahay kuu daayo. Sida aa ii sheegtay 10 sano waaye, culayskii ugu darnaa hadeer uu kuusoo socdaa. Ilmahaas wiilal ay u bade waa same, wiilal iyo gabdhaba, maasha Allah, saa ii sheegtay.
Ilaahay kuu barakeeyo. Abaayo, ilmaha aabahood u daa. Haddaa aniga taladeeda dhageysanaysid waaye, ilmahaaga aabahood wax u dhaamo ma helaysid. Haddaa kaarkaaga qaadatay, haddii adigayba nacasnimo kaa buuran tahay sida aa sheegaysid oo nacas ah, maxaa yeelay waxaa tiri gaari inaan qaato ma rabo. UK haddaa qaari qaadanaynin ma ku noolaan kartid. Xataa hadday laba tilaabo kuu tahay, gaarigaaga baro. Adigoo kaarkaaga laysanka haysto, meeshaa doonta u guuri kartaa, waa move garayn kartaa. Gurigaa kugu yaraan karo, family weynaa tahay, gurigaa lagaa bedeli karaa, gurigaa wax ka dhici karaan oo guban karo. Haddii meesha aad degan tahay placekas place ka weyn lagu geeyo, ka fog lagu geeyo, way kuu dhammaatay horta. Abaayo, ha isku halaynin guriga aad degan tahay iyo Tescoha kuu dhow iyo Aldiga iyo iskuulka iyo baska ku ag maraayo. Ha ku xisaabtamin. Adduunka intaas wuu ka weyn yahay, walaale. Chance aa haysataa. Ninkan hadduu ilmihiisa u daa, ha ku dhex joogo, aabahood waaye. Naag yaraata saa sheegaysa, ninna ma dayn doontid. Nin islaameed intaa u keeni lahayd, abaa, aabaha aabahooda u daa horta, first one. Secondly, adi isdhis. Iskuul tag, collegeka sax waa sameysay, iskuul tag. Haddaa hadda tiri iskuul baan tagayaa, good waaye, iskuulka tag. Hadda chance haysataa, baska ku tag ama lug ku tag, adee ku taalaa. Meeshaan UK aa dhahaa horta iska dhis luqadda, insha Allah, in aa wax ku fahmi kartid, wax ku gadan kartid, maxaan ku rahdaa, ilmahaaga iskuulka macalimiintooda aa kula hadli kartid baro. Number two, waxaa samaysataa, maxaan ku rahdaa, gaariga baro. Gaariga waxawaaye hooyo ilma haysataa tahay, ma ka maarantidna. Roobaa da-ayo, 5 minute iskuulka duu ku jiro, xitaa gaari hadaada wadanin, sidee ilmaha yarka naftooda ku badbaadinaysaa? Ilmo yaryar aa haysataa, roob weynaa da-a wadankan, barafaa da-o, gaariga wadaa ku ridane, gaariga iskuulka lahor ku parking garaysanaysa, waa ku dhex sugaysaa, heatkooda u daaranaysaa. Ilmahaaga oo safe ku ah iskuulka waqtigii markii la gaaro intii laga furaad gelinaysaa. Laakiin gaari ma qaadanayo, roobaa igu da-aayo, 10 ciyaalaan haystaa, 10 years igu weyn, canugaaga ilaa 18 ka gaarayo mala lugeyne. Noloshaada lugmaa ku jiree? Abaayo, noloshaada wax ka bedel. Abaayo, adiga isdhis. Adii moral ahaan iyo maskax ahaan ha u dhimanin daal iyo ilmahaaga marka aa seexsatid, waxyaala activity jiro, waxyaala la akhristaa jiro, buugagaa jiro, Qur-aankaaga akhriso, adkaartaada akhriso, salaadaada tuko, ilmahaaga hayso. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saa sheegto, hooyo dulqaad badanaatay, laakiin haddii aasaan kusii socotid, adaaba isdilaybo. Nin islaameed maxaaba ku eedeynaya? Abaayo, nolosha wax ka bedel, xabiibti. Saa ma aha. Baabuur ma rabi, iskuulka ii dhow, Tescoya ii dhow, maxaan ku rahdaa, guriga ii dhow. No, intaas ma aha nolosha. Nolosha intaas way ka weyn tahay. Ilmaha way ku korayaan, waa shaqaysan doontaa. Maxaa ku shaqaysanaya gaari haddaad haysanin? Bus to bus ilmaha kama soo gaaraysid, noloshooda kama soo gaaraysid, appointment kama soo gaari, shaqa haddaad haysatid oo heshid in case. Marka abaay macaanto, ani waxaan ku dhihi lahaa ilmaha aabahood u daa, isagaa kula korsanaayo, isagaa kaa jecel. Adigana gabar yaraa tahay. Haddaa ilmaha aabahood raacdaysid, nin kale aa keentid, ilmahaagana waa kaa rafaadayaan. Waxaan ku lehay, Soomaalidina waxay u badan yihiinba inay fikrad qaldan la siiyo gabdhaha markii ay ninka kala tagaan mostly, oo niman iyo balaayo lu baro, oo waxaan nolosha ay ka dhacaan, oo ilmahooda inay soo dhexgeliyaan, oo aysan fikrad waxaa ka dhaadhacsan ah gabdhaha Soomaalida keligood inaysan noolaan karin haddii ay ninka iska furto. May fahmaysaa? Naa kartile oo ilmaheeda haysanayso oo futureka ilmaheeda keliya ka fakaraysa haddaa noqonaysid, dee wixii kuu daran iyo wixii kuu fiican aadaa og. Laakiin ani waxaan ku dhihi lahaa, ilmahaaga aabahood wax u dhaamo malaha. Ilmahaaga aaba la-aan ha dhigin, aabahood u daa, way u baahan yihiin. Aabo kasta oo xun la-aanu dhaamaa. May fahmaysaa, walaalay? Marka waxaan kugu salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Abaayo, Ilaahay maskaxdaadana kuu dejiyo, dulqaadkana kuu zaa'idiyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hooyo wanaagsanaataa, ilmahaaga korso, dhexdaa kuu xirnaato. Naagna waxba kaama gelin. Naagta halkaas joogta ayada u taalaa, ayadaa jaban. Sida saa lagugu kaarka lagugu dilala, ayadana loogu dilooyaaye. Adiga hadda kaarkaagna waa qaadatay, shaqayso, waxbaro, noloshaadana dhis, ilmahaagana way kuu korayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adinkuna commentiga si fiican, walaalayaalow, gabadha walaashiin ah idea fiican kusoo siiya, oo hadallo qaldan oo xunxun ha kusoo dhihinina, oo qofka markuu dhibaateysan yahay oo wax idin weydiisto uu idinku nafiso. Gabadha waxaan dareemayaa inay cabursaneed oo labada dhinacba ay ka cabursaneed. Uu yiri dariska hala hadlin, Dadka hala hadlin, dumarka hala hadlin, derbiga hala hadlin, waa dhurwaayo dadkan, wax walba xun yihiin intuu dhahay, inta isku buuqi lahayd ee waxa iga heshay meeshaan. Ana waa uga mahad celinaa walaashay inaan, maxaan ku dhahdaye, aan ideakeeda wax ka qaadan doono, laftirkeega wuu anfici doonaa, maasha Allah. Aad iyo aad abaay waa ku salaama. Asalaamu calaykum adinkana, aad iyo aad, bye bye.